Guddoomiyaha maamulka Hirshabelle oo maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiyo oo ka socda deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkanna waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga alaab halkaas inooga soo warrama, Abuukar Maxamed Bacadle.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo maalmahan howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay xarun goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Garoonka diyaaradaha ayaa mas-uuliyiintani kula hadleen. Waxaan ugu horeyntii warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle, su'aalkaasi khudbad kooban oo u badan soo dhow halkaasi ka jeediyey.
Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku diyaarsan oo taagan inta hadda aniga aan sheegay oo u diyaarsan in ay ku soo dhoweeyaan, ayagoo aad iyo aada ugu faraxsan, gaar ahaan golihii wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay oo nasiib u yeeshay markii ugu horreysa maanta inay airboortka kaa soo dhoweeyaan, adiguna aada naqatay qofkii ugu horreeya oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan isleeyahay waa farxado kulmay oo dhinacyo badan taabanaya. Mudane guddoomiye, waa ku sugaynay in araggaaga waxaa waaye waa loo oonay, Ilaahayna waa ku keeyay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa marka hadda shaqadeennii iyo howlihii lalahay in meesha ay ka socon doonaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo halkaasna ka hadlay ayaa sheegay in ay ku maqnaayeen howlo shaqo, hase haatee iminka ay gudageli doonaan howlihii shaqo u yiilay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ilaahay maanta wuxuu suuro geliyey inaan muxuu ahay kusoo laabano caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxyaabaha aan markaa u nimid waxaa ka mid ah baarlamaanka, sid ogtihiin, waxaa hor yeelay howlo fara badan. Howlahaas ay ka mid yihiin ansixinta iyo kadoodidda xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhisidii guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaan u nimid labaas qodob ayaa ugu weyn. Wixii kaloo hadda jirana waxaan u dhammayn doonaa insha Allahu tacaala si dastuuriyan aan u dhammayn doonaa. Baarlamaanka howlihiisa aad ay badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa marka dhammaan baarlamaanka waxay maqan inay yimaadaan. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan rajaynayaa guul iyo horumar.
Sidoo kale waxa uu baaqay guddoomiyuhu beele ku dagaalamay qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle in ay dirirta joojiyaan, wuxuuna ugu baaqay waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ku baxaan dirirtaasi oo ay kala dhex galaan.
Baaqayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka jiraan waxyaabaha yaroo khilaafaadka ah haddii iyo muxuu ahay dagaalada. Waxaan ugu baaqayaa anoo ku hadlayo afka dowlad goboleedka baarlamaanka Hirshabeelle iyo kan madaxweynaha iyo dhammaan anoo afkooda ku hadlayo, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiya, si deg deg in loo joojiya. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo nabadoonnadana waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas ku baxaan, inay joojiyaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe,